Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Haladayg. Waxuu idinka imanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana toddobaadkan marti ku ah guddoomiyaha guddida heer federaal ee doorashooyinka Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro, oo barnaamijka marti ku ah. Waxaanu ka waraysan doonaa doorashooyinka iyo ilaa iyo hadda siday u socdaan, waxa u qabsoomay iyo waxyaabaha maalmaha fooda inagu soo haya u qorshaysan. Guddoomiye, marka hore waanu kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka marti ku noqoto oo aad waraysigana na siiso ee kusoo dhawey telefishinka.
Xasan Galaydh, adiga iyo daawadayaashaba iyo Horn Cableba oo ah media runtii qiimo badan, waa idin salaamaya.
Aad baad, guddoomiye, mahadsan tahay. Ilaa hadda intii aad magacownaydeen iyo waxyaabihii u dambeeyey idii qabsoomay, maxaad bulshada u sheegi kartaa?
Horta guddigan waxaa la magacaabay 4-tii bishii November, waa bishii hore 4-teedii. Waxaan malaynayaa waa bil iyo 20 casho muddo laga joogo. Asal ahaana dee heshiiska uu ku yimi wuxuu ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2 iyo kii Muqdisho kusoo dhammaaday. Heshiiskaas oo dhigayay in guddiyo doorasho oo saddex heera la sameeyo: guddiga heer federaal oo kan ah, kan khilaafaadka ah oo maxkamad sideeda u shaqeynaya, iyo midka heer maamul goboleed oo ah isagu ka inta badan diiwaangelinta iyo codbixinta iyo goobtaa ka shaqeyn doona. Muddada bil iyo 20-ka ayaan jiray, bishii hore waxay inta badan nooga baxday isa sugid iyo isu imaan iyo waxsaasa. Intii ka dambeysana un dejin xeerar iyo waxaan ku mashquulsanayn habraacyadii doorashada iyo qaababkii loo kala cadayn lahaa odayaasha iyo ergooyinka iyo bulshada rayidka dhinacyadaas. Marka inta badan waxaa noo qabsoomay waa inaan dhammaystiray wax allaa wixii agab ah ama habraac ah ee ay doorashadu lahaan lahayd iyo soo saarista jadwalkii iyo waktigii rasmiga ahaa ee doorashadu ay noqon lahayd.
Waxaad ku dhawaaqdeen maalinimadii shalay habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo weli aan laba maamul goboleed soo magacaaban xubnihii dowladda federaalka uga qaybgelayey guddida doorashooyinka iyo weliba kuwii maamul goboleedyada oo aan la dhisin ee labadaasi maamul waa Puntland iyo Jubbaland. Siday suurtagal u tahay in aad shaacisaan doorashadaasi aqalka sare iyadoo aan labadaa maamul aanay dhisin xubnahoodii?
Horta waa su-aal fiican su-aasha ay weydiisay. Puntland iyo Jubbaland xubnihii heer maamul heer federaal way magacaabeen, weli way naga maqan yihiin, laakiin waxaysan magacaabin xubnihii iyo heer maamul goboleed. Horta taas saa aan kugu yaro kala soxo. Annaga ka guddi ahaan 25 xubnood baan nahay, xubnahaasina naga mid bay yihiin, xiriir baan leenahay, rasmiyan dee hal guddi baan wada nahay. Wax marka waxaa jira khilaaf siyaasadeed ah oo annaga naga weyn, waana wax la xiriira dee hoggaankii iyo madashii wadaagga, dadkii hoggaanka u ahaa wax u dhexeeya weeye. Laakiin wax laysku ogol yahay baa jira oo ah in heshiiskii 17-kii Sebtembar la wada galay oo ah in waddanka doorasho uu galo aysan cidna ka bixin, oo heshiiskii uu sidii u taagan yahay, gudo iyo dibadna un laga midaysan yahay in doorashadu dhacdo, heshiiskaasna la fuliyo. Marka in heshiiska la fuliyana marka waxay u baahan tahay in doorashadii la dhaqaajiyo. Maamul goboleedyada qaar baa guddiyadoodii ay tababarkii qaateen, habraacyadii qaateen, almost bil iyo siyaada ay diyaar yihiin. Marka haddii wax la dhaqaajiyo, waxbaa bilaabanaya oo waxaa biyo kama dhibcaana in waddanka o dhan ay doorasho ka dhacdo. Waxyaabaha kale ee khilaafaadka la xiriirana waa wax inta habku socdo haddaba dadaalaa jira ay dad kala duwani ay wadaan oo rajadu ma xuma.
Marka khilaafadkana waa wax la dhammaynayo, iyagana guddiyadoodii way soo magacaabi doonaan kuwii heer maamul goboleed, doorashaduna way ka qabsoomaysaa. Marka walaac in doorashadu ay ka qabsoomi weyda ama qabno, muhiimaddu waa intaa inaan kuu sheego.
Marka weli waxaad rajo ka qabtaan in guddiyadaasi labadaa maamul goboleed ay soo dhisaan, halkaana lagu doorto xubnihii?
Ha, way soo dhisayaan dabcan, ha, waayo weli ma hayno wax rasmiya oo dee maamuladii ay dhahayaan annagu heshiiskii kuma jiro. Heshiiskii un baana taagan. Heshiiskaasina wuxuu dhigayay in waddanka doorasho ah nooceedu 101 qof oo erga inay dooranayaan xildhibaano, aqalka sarena xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedyadu ay dooranayaan, waktigaasna ku dhacda, yani weli waktigii baana lagu jira. Marka yani heshiiskaasaana sharci ah oo nidaam ah oo ah heshiiska siyaasadeed ee doorashaduna ku qotonto. Marka waxa la wada ilaalinayana waa kaa. Marka saasaan marka rajadu ay u tahay
Xubnihiinani 25 xubnood ayaad ka kooban tihiin guud ahaan guddida heer federaal ee doorashooyinka. Labadaa maamul xubnahoodii iyagoo aan idin soo gaadhin ama aan idinla joogin baa doorateen hogaanka, iska dhex doorateen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo taa qudheeda, miyaan aan la odhan karin waa ku degdegteen?
Oo may, horta xubnahani annagu hal guddi baan wadannahay, annagu isumaanan kala saarin Puntland iyo Jubbaland iyo sidan. 25-keenu hal dhalaan ku wada jira, xiriirka iyagu wuu fiican yahay. Habraacyadan iyo nidaamyadan aan dejinayno waa wax aan mar walba xiriir ka leenahay oo iska talagelino, iyaguna ay talo ku darsadaan. Annagu qaanuun ahaan xeerka guddiga u degsan ayaa wuxuu dhigayaa in laba meelood, saddex meelood oo laba meel markay diyaar yihiin ergooyinka la qaban karo doorashada, saasna lagu geli karo. Marka qaabkii aan doorashada ku gallay iyo habkii laysu doortay iyo waxay ahayd nidaamka guddiga iyo xeerka u degsan nidaam waafaqsan, waxa aan khaladina kumuusan jirin. Midda kale, haddii xubno maqan yihiin, haddaba weli waxaa jira xubin kale oo aan ahayn xubnahaas oo weli naga maqan oo covidkan iyo waxaas iyo wax la xiriira weli ay suurtogelin inayna soo gaadhaan, may garan. Marka yani marka duruuftu meelo kala duwan bay noqon kartaa, laakiin waxaa muhiim ah uun xeerka guddiga siduu dhigayo saas unbaa mar walba la raacaa. Intii marka la fadhiyi lahaana dee in wax la qabto, waayo waajibaad dawliya oo qaran baa dadkii fuulay. Wadankuna de inuu khatar kale galo iyo in wadanku doorasho aado, in doorasho aadaa cid waliba aaminsantahay. Marka yani meelaha wax laga fiirinaya waa meel.
Marka arrinta maamul goboleedyada laga tago, guddoomiye, waxaa kale oo jira musharaxiinta madaxweynenimo ee mucaaradka. Guddidiina way kasoo horjeedaan, iyagoo waxyaabo kale ku eedeynaya inaanay madax bannaanayn, tusaale ahaan oo kale. Musharaxiintaas mowqifka ay qaateen sidaad u aragtaa idinku guddi ahaan?
Horta anagu cid kasta oo Soomaaliya, muxaafid, mucaarid, guddi baan u nahay. Qolo walibana waa dadka yagii. Sidaba guddiga sida aan heshiiskii 17-kii Sebtembar aan marar badan kuu soo qaatay, waxaa lagu gaadhay wuxuu ahaa qaabka guddiga loo dhisayo, cidda dhisaysa, tirada uu noqonayo iyo meelahay ka kala imaanayaan. Marka heshiisku wuxuu ahaa in dowladda federaalkuna qayb leedahay, maamul goboleedyaduna qayb leedahay. Shuruuduhu saasay ahaayeen. Cid kale oo saddexaad inay ku lug yeelato heshiiska kumaysan jirin. Marka maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalkuna dood kama qabaan guddiyada, iyagoo khilaaf kale oo qaarkood khilaaf kale oo arrimo kale ah ha jiro, laakiin ma khuseeyo khilaafkoodu dhinaca guddiyada. Murashaxiintu annaga horta wax toosa oo ay noo soo gaadhsiiyeen ma jiro. Anigu shakhsiyanna qaar badan oo ka mid ah waan ula xiriiray anoo guddoomiye ah, oo wada hadallo iyo xiriiro kaleba intaba waan sameeyey. Waayo waxaan aaminsanahay inaan cid kastoo Soomaaliya aan dhex u noqon karo. Waxaan waa doorasho, waa dad tartamaya. Marka laba qof oo tartamaya sabab aan ku kala xigsan karo ma jirto. Marka waxaan qabaa murashaxiinta hadda aad ii sheegtay oo kale inay tabasho kaloo dhinaca siyaasadeedihii ay jiri karto waa suurtagal, oo hogaanka wadanka iyo iyagu waxoogaa ay tabasha kala jiraan. Taas waa wax naga baxsan, waana laga yaabaa dee tabashadu inay dhinaca la xiriirto, laakiin aysan si toosa guddiga aysan ugu lug lahayn. Laakiin guddiga sharciyadiisa iyo nidaamkiisa iyo asal waxaa fiican in loo noqdo heshiiskii Wadaagga siyaasadeed qodobada ku qoraa kaas unbaana dee nidaamkii dawliga ahaa soo maray oo waddanka wax lagu hagayo ka turjumaya.
Markaa guddoomiye, dee garsoor baa tihiin oo guddidii doorashooyinka ee musharaxiintan u garsooraya baa tihiin, maadaama musharaxiintoodii intii badneed oo weliba mucaaradka ah, weliba intii muuqatay ay leeyihiin guddidan kuma kalsoonin, idinku guddi ahaan sidaad u aragtaan mowqifka?
Anigoo hal shay baan u arkaa. Horta kalsoonidu waxay ku timaadaa marka wax la qabto. Anigoo adiga oo ah Xasan markaan ku idhahdo kuguma kalsooni, waa inaan keeni karaa sababta, yacni ama waxaad horay usoo qabatay oo aada musuqday, ama wax calaamadahoo kaa muuqda markaasoo dee fakti ah oo xaqiiq ahoo arrinta ka turjumaya. Laakiin haddoo adoo Xasan ahoo hadda ay hor fadhiya haddaan ku idhahdo garsoorkaaga kuma kalsooni, aadan welina garsoor ii qaadin, xoogaa waa cabsi. Marka cabsida noocaasi meesha ma taallo. Anigu waxaan kuu sheegayaa dadka guddigan ka mid ihii inta badan dad badan oo arrimaha bulshada ka shaqeeyey baa jiray, ay dhinacaasayna ka yimaadeen. Waa dad hufan, dad eex iyo aan ku ogahay maaha. Marka welina wax maanan qaban. Qofku markuu wax qabtaana la odhan karaa ninkaasi ama waa na hoojiyey ama waa na badhaadhiyey. Taasina weli qiimeyn kalena looguma samayn karo. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa anagu inaan cid kastoo Soomaaliya aan dhex u noqonno oo aan idhaahno na aamin inaan ku khiyaamaynayno iyo inaan sadbarsi cid siinayno damiirka iyagaabaan ogolaanayn. Yani annaga qiyamkeenna ayaysan taasba ahayn. Marka qolyaha cid kasta oo ama na taageersan ama na diidan, muhiimaddu waa inaan nahay guddi qaran oo cid walba u dhex ah, waana taas midda mabda uu yahay.
Waxyaabaha ay musharaxiintaasi saluugsan yihiin ee u sawir saarayaan baaqooda waxa kow ka ah in guddidiinan dee madaxweynaha iyo xukuumaddu ay magacowday in xubno xilal haya oo dowladda xilka haya ay ku jiraan. Idinku yani idinkoo qeyb idinka mida ay xilal dowladda ka hayso, sidee suurtagal u tahay inaad musharaxiin aragtiyo kala duwan la aad garsoor noqotaan?
Anigu maalintii la magacaabayey meel baan ka shaqaynay. Maalintii la magacaabay baan iscasilaad qoray. Qofku meeshu ka shaqaynayey iyo markuu guddigan galay waa kala labo. Qofku markuu guddigan soo galay, guddigani wuxuu leeyahay xeer iyo nidaam dhigaya xasaanadda uu qofkan guddiga ahi ku shaqaynaya, qawaaniin uu ku shaqaynaya. Annaga kaasaa na celinaya, nama celinayo ninkani ma dowlad hebel buu ka tirsanaa, ma hebel baa soo magacaabay. Midda kale, sharcigii 17-kii Sebtembar ayay ku qorayd in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay magacaabaan guddiyada, iyagaana xaq u leh. Horta taas sharciyadeedu yani halkaasay horta ku go-an tahay. Haddii sharcigaas waagaas lagu dari lahaa cid saddexaad oo kale inay qayb ka noqoto, ha dooddu way taagnaan lahayd. Marka hadda dooddu meesha aad Xasan su-aasha iga weydiisay ma taagna, keliya waxay taagan tahay guddigan hadda waa guddi qaran, iyagana laga rabaa, annagana laga rabaa in aan cadaalad samayno oo dadka aan dhex u noqonno, waana taa mid aan mar walba kuu sheegaya.
Laakiin waxaa ku jira, haddaan kuugu celiyo, mas-uuliyiin xilal dowladda ka haya xilligan oo welina aan shaacin inay iscasileen, dee madaxweynuhuna uu hore u magacaabay, iminkana mar labaad lasoo magacaabay. Kuwa yacni shakiga laga muujinayana dee xubnahaasaa ka mid ah. Ma waxaad leedahay dhammaantood waan iswada casilay?
Anigu anaa iska hadlayay, guddigana anaa hadda anaa guddoomiye u ah. Anigu waxaan ilaalinayaa mabaadi'da guddiga. Qofka ka tirsan guddigani waxa guddigan mabaadi'diisa ah in uusan ku shaqayn karin. Guddigan sidiisaba waa hay-ad horey u jirtay maaha, waa hay-ad ku aasaasantay heshiis wadaag qaran oo golihii wadatashiga qaranku ay wada gaadheen. Taasna waxay ku salaysnayd dadkani waxa ay noqonayaan iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Annagu marka anigu ka guddi ahaan ama guddoomiye ahaan, annaga waxaa nalaga rabaa inaan xeerkan guddiga oo ah in guddigani uu dhexdhexaad yahay, uu eex iyo cadaalad iyo mus iyo cadaalad xumo iyo musuq maasuq uu ka fogaado. Yani annaga xeerkan horta ilaalinaynaa waa kaas. Laakiin guddiga uma taalo qofkani xaguu ka shaqeeyaa, xaguu ka yimi, backgroundka saas. Yani waxaan umaleeyaa shuruucda guddiga kuma jirto. Habkii hore ee doorashada ee heshiisyadii lagu gaadhayna nidaam saa wax u kala cadaynaya adaad hadda wax ii weydiinaysaa kuma jiro.
Marka dhibaatada dhan waxay un ka imaanaysaa, adigu Xasan, haddaad si aadan rabin waad dhihi kartaa anigu saas ma rabo, laakiin haddii aadan go-aanka siyaasadda marka aadan waxba ku lahayn oo aadan qayb ka ahayn wixii waxaa ka bedeli kartaa way adagta.
Markaa tusaale waxaad ujeedaa oo kale wax u diidaya ma jiro qofku
Wax ma jiro, ma jiro, because guddigani waa guddi lagu dhisay isfaham siyaasadeed baa lagu dhisay. Ma jirin wax qaanuun ahoo sharci ahoo qoran oo yani dastuuri ahoo odhanaya saan iyo saan iyo saan, ma fahamte? Marka yani haddii saa loo garan, aniga ma garanayo wax sharci ahaan u diidayay in qofku uu ka mid noqdo guddiga isagoo ama dowlad ka shaqeynaya ama ganacsado ah ama cid kale ah. Muhiimaddu waa taa.
Haddii ciddii aad u garsooreyseen oo musharaxiintii ay arrintaas ka biyadiidaan oo mowqifkooda kusii taagnaadaan, suurtagal ma tahay, maadaama aad tihiin dee ciddii masiirkan ummaddan iyo doorashooyinka yani guddoomiyaha ka ahaa ama xubnaha ka ahaa, in aad hadhow meesha bannaysaan oo si cid kale oo ay ku kalsoon yihiin labada dhinacba u timaado?
Horta Xasanow, qofku wuxuu meesha banneeyaa wixii loo igmaday markuu ku fashilmo. Annagu weli waxba maanan qaban. Nin aan marka weli waxba qaban oo hadda bilow ah, dee waa nin iyadoo aan waxba la gaadhin cararay. Yani marka su-aashaas waxaan malaya inaysan meesha ku jirin hadda inay weydiiso.
Ciddii aad u bilaaba lahayd mar haddaanay kalsoonidiidu wada siin, siday noqonaysaa inaad sii shaqaysaa?
Kalsoonida horta waxay ku imaanaysaa waxaan sharci ma yihiin iyo sharci maaha. Kalsooni in la helana annagaaba cadaynayno oo waxaan taagannahay inaan nahay guddi dadkii u dhexa, annagaaba taa la soo taagan. Markaa adigu haddii aad kawariye ahaan cabsi qabto waa gaarkeed, qofkii kale cabsi qabana annaga waa furannahay, wuu noo iman karaa, wuu odhan karaa waxan iyo waxaanaan cabsi ka qaba. Midda kale, mid kaloo kalsooni siinaysaaba dadka jirta. Annagu ma nihin dad xildhibaanna soo xulaya. Guddigayagu hal xildhibaan ma keeni karo, hal xildhibaanna, hal qofna xildhibaan uma diidi karo. Yani waxaan nahay guddi farsamo oo wax fulinaya, may fahmaysaa? Markaan xildhibaano baarlamaan dooranana, xildhibaanadaas iyagaa hadhow madaxweynaha doorashadooda maamulaya oo wax dooranaya. Annagu marka hawshayada horta fahan waa farsamo. Farsamo hadday tahayna, inaan farsamadaa hagaajinno oo aanan cidna ku dulmiyin waa xeerka guddiga u taagan. Mar walbana waxaa muhiima inaad xeerka guddiga akhrido, haddii galdaloolo uu leeyahayna isaga aad wax igu weydiiso, laakiin wixii bannaanka ka jira. Midda kale, doorasho waa doorasho. Waxaa laga yaabaa adigu inaadan ku qancin, laakiin anigu aan ku qanco, ama anigu aanan ku qancin. Waxay dhahaan gari laba nin sideedaba kama wada qosliso, oo aan ula jeedo markaad siyaasad ka shaqaynayso cid waliba khasab maaha inay yani habi ku noqoto sida wax samaysmayaan, laakiin guddiyada haddii sidii sharciga ahaa ee lagu heshiiyey lagu soo magacaabay oo aysan khilaafsanayn, in wax kale oo lagu bedelaa ama si kale oo loo bedelaa wax waa un iska dabawareeg kale. Marka in sidaas intaa lagu waxeeyo guddiyadan, qofkii wax ka tabanaya iyaga u tago, wixii talo lagu biirin karo lagu biiriyo, waa guddi qaran, iyaga la toosiyo, iyaga la dhiso. Yani xigmaddu halkaasay ku jirtaa.
Gudoomiye, waxaan kaloo ku weydiinayaa ergooyinka soo xulaya xildhibaanadu sidii doorkii hore way ka badan yihiin, oo 101 haddaan khaldanayn ayaa soo xulaya xildhibaan kasta. Ergooyinkii berigii hore soo xuli jirayna dhib weyn bay kala kulmeen dhinacyada dowladda ka soo horjeedo oo ammaankoodu halis buu galaa, inta badanna waa la laayaa. Kii ugu dambeeyey toddobaadkan ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho oo ergooyinkaa ka mid ahaa. Ammaan ahaan maxaad ugu tala gasheen idinka iyo xukuumaddu?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan oo runtii qalbigayga aada ugu wareegta. Fariimahooduna ay mar horeba intii guddiga aan nahay ayna soo gaadhayeen meelo kala duwan oo badan, naga soo Kismaayo naga soo gaadhayeen, Koonfur Galbeed, yani meelo badan bay naga soo gaadhayeen. Horta ammaanka waxaa sideedaba mas-uul ka ah maamul goboleedyada ay doorashadu ka dhacayso iyo dowladda federaalka, intaasoo is wata. Waxaana jira nidaam isku dhafan oo loo bixiyey nidaamka isku dhafka amniga doorashada, oo ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedyada, AMISOM, militariga iyo laamaha kale ammaanka iyo beesha caalamkuna ay qayb ka yihiin, oo hal sallad ku wada jira oo una diyaara inay ku shaqeeyaan ammaanka. Dabcan waxa loo dhisayna wax kale maaha, waa un cabsidaas. Marka Su-aashaas kole hor in badan laamaha ammaankana way ku fiicnaantay in la weydiiyo, laakiin annaga waxaa mar walba noo muhiima dadka doorashada ka shaqaynaya, dadka ka qaybgelaya iyo dad kasta oo ku lug leh howlaha doorashada in badqabkooda xil la iska saaro. Mar walbana fariimaha waa gaadhsiinaa cid kastoo ay qusayso. Marka in fariimaha iyo talooyinka loo baahan yahay aan gaadhsiino laamihii ammaanka, horta doorka iyagu waa kaa. Annaguna wixii hadalah ama waxqabad ah ee arrinta aan ku boorin karno, laakiin mas-uuliyadda ammaanku dee waa mid annaga naga baxsan mar walba.
Gudoomiye, gabagabadii waraysiga ayaynu ku jirnaa. Musharaxiinta maxaa shuruudaa looga baahan yahay?
Horta habraaci doorashada waa la soo saaray, wayna ku fiican tahay ka wariye ahaan inaad hesho oo akhriso. Shuruudaha musharaxa dabcan habraacay ku qoran yihiin oo hadda de kow iyo laba kuma, laakiin ilaa lix toddobaha shuruudood unbaa ugu waaweyn. Qofku inuu muwaadin yahay oo Soomaali yahay baa ka mid ah, in dhimirkiisu dhan yahay, in kolley da'diisu 25 mise 30 mid heeda tahay, kolley labada midkood baan qiyaasaya inay tahay, ay uusan ka yarayn, ilaa heer dugsi sare waxbarashadiisu, xirfad muddana uu soo shaqeeyey, waxyaabahaas, inuusan dembiile iyo wax lamida ahayn oo qofku dee dembi galay oo dembiile uusan, shuruudo saasa unbaa jira. Inuu buuxiyo foomamkii loogu talagalay, inuu fiigii loogu talagalay bixiyo, khidmadii loogu talagalay, yani shuruudo un saas ahoo aasaasiya loona baahan yahay unbaa ugu. Laakiin habraacii doorashada oo dhan waa diyaar. Qofkii u baahan ama adiga lafteeda haddaa u baahantay, waxaa kala degi kartaa bogga doorashada ee doorashada 2021.so oo doorashadu leedahay. Marka kolley halkaasaa wixii macluumaad ee doorashada o dhan.
Lacagtoo kale intee in lag bay noqonaysaa?
Lacagta doorashada heshiiskii baa lagu gaaray. Annaga horta lacag maanan goyn, awooddeenna maaha. Heshiiskii wadatashiga qaran baa waxaa lagu gaadhay in aqalka hoose xildhibaanada u tartamaya lacagta ay bixinayaan ay 10,000 tahay, halka aqalka sarena ay 20,000 tahay. Marka heshiiskaasay ku qoray kaa, anagu marka waxba kama bedeli karo, waxna kuma dari karo.
Marka ilaa shalay baad shaaciseen, ilaa maanta cid isdiiwaan gelisay maaragta?
Ha, dabcan kolley wixii abdheyda waa idin soo siin doonaa, way jiraan oo intaa waa la helayaa fariimo dadyow murashaxiin isdiiwaan geliyey, maamulo kala duwanna iska diiwaan geliyey. Marka kolley 29-ka ayay ilaa 29-ka ayay ku eg tahay isdiiwaangelinta murashaxiinta maamul goboleedyada qaarkood oo ay u furan tahay. Si joogto ah waa idin soo siinaynaa wixii xog iyo macluumaad ee arrintaa ku saabsan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Ugu dambayn, musharaxiinta diidan maamul goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeedba fariintaad u diraysaan ka guddoomiye ahaan iyo ka guddi ahaan?
Horta waan kala horeysiinayaa cid kastoo murashaxoo danaynaysa doorashada Soomaaliya. Doorashadan waxaa laga doonanayaa waa qoysaskii iyo qabiilkii. Meesha la aadaya waa halkaa, ma aha siyaasi, ma aha guddi doorasho. Horta in meesha bahashu jirto la aado oo aan meelaysan waxba jirin aan lagu xiiqin. Yani maanta dhan aniga qofka musharaxa hadduu aniga imaago, anigu xildhibaan ma siin karo, xildhibaanna uma diidi karo, laakiin jifidiisii baa fiican inuu iyada dhex tago, iyada ka kaambayn garaysto oo saas uusanna xasarad ka dhigin oo waxan waa doorasho, haddii Ilaahay qorayna wuu helayaa, hadduusan Ilaahay qorayna maalintuu Ilaahay qoray buu heli doonaa, oo uu marka horeba dejiyo oo caqli ahaan iyo garaad ahaan laysu dejiyo. Waddankan in uu nabad ahaado oo dadku wada noolaadaan, oo doorashadu xanaf bay leedahay, laakiin xanafteeda markayna dhaafto in laga walaaloobo oo la wada shaqeeyo, waddankan uu horay u socdo, ciddii qabataba xilka intaas, yani in intaa laga fekero oo yani ummaddan ugu yaraan inaynu horay u soconno. Waa cid kastoo siyaasadda danaynaysa hadalkaasaan dhihi lahaa. Dadka Soomaaliyeedna hal mid baan dhihi lahaa. Qabaa'il ba ha ku doorteen, laakiin waxay dooranayaan ciddii sharci dejiyaha u noqon lahayd. Marka waa hanaankii dhammaayay dawliga ah waxay dooranayaan in ugu yaraan cid ay isleeyihiin waa ammaanay leeyihiin, waxna way ku kordhin karaan waddanka, waxna way ka qaban karaan duruufaha waddanka, in ay doortaan. Yani taasina waa un taladayda shakhsi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Xaaladayg oo idinka imanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana marti ku ahaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Cirro. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa in aad waraysigana siisay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Xasan Galaydh, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha, waa idin salaamaya.